Qalbigeedu wuu gilgilmay, balse way u dhowaatay si ay u ogaato waxa jira. Markii albaabka la furay, waxay aragtay wax indhaheeda ku reebay argagax. Waxaa la sheegay inay aragtay dhiig ka qubanaya gabadh meesha ku jirtay. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilaawno qisadeena maanta. Waxaa la sheegay in ay jirtay gabadh la yidhaahdo Salma. Qoyskeedu waxay u guureen tuulo ka fog magaalada si ay nolol cusub uga bilaabaan. Halkaas ayay ka qoratay iskuul dhexe oo duug ah, derbiyadiisuna ahaayeen kuwa duqoobay, jawigiisuna ahaa mid aamusan oo cabsi leh marka fiidku soo dhaco. Maalin maalmaha ka mid ah, Salma waxay gashay musqusha iskuulka. Intay gudaha ku jirtay ayay maqashay cod gabadh ooyeysa, codkaas oo ka imaanaya qol ka mid ah musqulaha oo albaabkiisu xirnaa. Qalbigeedu wuu gilgilmay, balse way u dhowaatay si ay u ogaato waxa jira. Markii albaabka la furay, waxay aragtay wax indhaheeda ku reebay argagax. Waxaa la sheegay inay aragtay dhiig ka qubanaya gabadh meesha ku jirtay. Isla markiiba Salma way miyir doorsoontay, dhulka ayay ku dhacday, ardaydii kalena qaylo ayay ku ordeen. Tan iyo maalintaas noloshii Salma isbeddel ayay ku timid. Habeenkii marka ay sariirta jiifto, waxay dareemi jirtay neef qof kale oo agteeda yaal, sida qof si dhow ugu dul neefsanaya. Mararka qaar waxay ka toosi jirtay hurdada iyadoo laabteedu cariiri dareemayso, indhaheeduna ay mugdi ku wareegsan yihiin. Waxay bilowday inay aragto muuqaal gabadh timo dheer leh oo xidhan dharka iskuulka. Mararka qaar waxay ka dhex arki jirtay muraayadda musqusha iyadoo gadaasheeda taagan. Haddii ay si degdeg ah u jeesato, waxba ma jirin. Habeenkii riyooyinkeeda ayay ugu iman jirtay, marna meel fog ka eegaysa, marna si toos ah indhaha uga fiirinaysa iyadoo aamusan. Salma waxay arrintan la wadaagtay saaxiibadeed. Qaar ka mid ah ayaa u sheegay in iskuulkan la dhisay wakhti hore, laguna dul dhisay qubuuro duug ah. Waxaa la isla dhex maray in ruuxa gabadha ay aragto uu yahay mid ka mid ah kuwii halkaas lagu aasay ama arwaax halkaas ku hadhay. Maalin ay iskuulka ku soo laabatay iyadoo weli cabsi qabta ayay si fool ka fool ah mar kale u aragtay gabadhii. Markan ma ahayn riyo ama milicsi muraayad ku jira, waxay ahayd mid hortiisa taagan. Indhahoodu way isqabteen, Salmana jirkeedu wuu adkaaday, codkuna wuu ka go'ay. Kadibna way dhacday, miyir beel dheer ayay gashay. Muddo dheer ayay sariir ku jiiftay iyadoo aan la hadli karin, aan indhaha si buuxda u kala qaadi karin. Qoyskeedu waxay ku wareegsanayeen sariirteeda, hooyadeedna ilmada kama qalalin. Dhakhaatiir ayaa la geeyey, ducana waa loo akhriyey. Arrintu kuma ekayn Salma oo keliya. Saaxiibteed Ahdi ayaa iyaduna bilowday inay aragto isla muuqaalkaas, gaar ahaan marka ay keligeed noqoto. Waxay maqashay codad, waxayna dareentay in wax ku hareeraysan yihiin inkastoo cidna muuqan. Aabbaha Salma markii uu arkay xaaladda gabadhiisa iyo hadalka soo badanaya, wuxuu go'aansaday in aysan sii joogi karin meeshaas. Qoyska oo dhan way ka guureen tuulada. Markii ay ka fogaadeen iskuulkii iyo deegaankaas, xaaladdii Salma si tartiib tartiib ah ayay u yaraatay. Habeenadii deganaansho ayaa soo laabtay, neeftii agteeda laga dareemayay way joogsatay, riyooyinkii cabsi badnaa way dhammaadeen. Sannado kadib Salma waxay noqotay qof weyn oo shaqaysa, nolol caadi ahna leh. Laakiin weli qalbigeeda waxaa ku haray xusuusta musqushaas cidla ah, codkii oohinta iyo indhihii aamusan ee ku eegayay. Ilaa maanta marka ay gasho musqul dadweyne, qalbigeedu wuu gariiraa, maskaxdeeduna dib ayay ugu laabataa maalmahaas mugdiga ahaa. Sheekadu halkaas ayay ku reebaysaa su'aal aan jawaab cad lahayn. Ma waxa ay aragtay wax dhab ah bay ahaayeen, mise cabsi iyo sir qarsoon oo ku duugnaa dhulkii iskuulka hoostiisa? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channelka Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.